Fadhigii saaka ee madalka guurtida Somaliland, mudanayaasha aqalkani waxay dood ka yeesheen xaaladda garsoor ee Somaliland. Fadhigan waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxayna mudanayaasha aqalkani aragtiyo kala duwan ka dhiibteen garsoorka Somaliland.
Waxaynu gelaynaa garsoorka. Garsoorka ha la qoro.
Qodobka labaad waxaa soo jeedin lahaa dhibaatada ugu weyn ee haysata maxkamadaheenna waa fulin la'aan, go'aankii ay gaadheen oon la fulinayn, dacwaddii oon dhammaanaynin, 20 sano soconaysa, dadkii ku dhimanayaan, kii daalinka ahaa iyo kii madluumka ahaaba way isdaba soconayaan. Markaa wax kastaba ha xukumeene, ama baadil ha xukumeene ama xaq ha xukumeene, waxa dadka u fudud in xukunkani ka dhammaado. Waa soo jeedinayaa iyadana in tababaro diimeed loo fidiyo dembi baadhayaasha oo ah meelaha kiisku ka soo bilaabmayo ama uu ka qaldamayo ama uu ka saxmayo. Intaana waa soo jeedin lahaa.
Wareerka iyo jahwareer ka muuqda maxkamadaha waynu arkanaa. Waxyaaba markaad aragto damiirkaagu isbedelaya arkaysaa. Islaa weyn oo daa oo ayeeya oo 15 sanno maxkamadaha waxa weeye halkaa kabuu kaga dhammaadeen oo rafaad iyo dhib ka muuqato oo duruufaysan oo kiiskeedii waxa weeye qofka madluumka ana diinta islaamka waxaa laynoogu sheegay haddii uu gacmaha kor u taago Ilaahay wuu aqbalayaa. Sidaa darteed daalim iyo madluumkii baa isaga dhex galay.
Caalamka dib u eegis maxkamadii sare marka loo saaro guddidii loo saaro kiiskii, waxaa dhacaysa inay xukun soo saaraan in dib u eegis laga qaato. Maxkamad sare oo dib u eegis laga qaadanayaana waa dhibaato. Anigu waxaan odhan lahaa qodobkaas waa in laga saaro maxkamadaha waa muhiima. Waxaa kaloo muhiima garsoorayaasha ma dheelitirna, waa in iyagana laysu dheelitiraa. Oo waxaad arkaysaa maxkamad gobol, tii rafcaanka gobolka, tii sare isku beel baad joogta, in iyagana laysu dheelitiraa muhiima.
Haddaba waxaan leeyahay bulshadu haddii ay weydo cadaalad iyo kalsooni ay ku qabto garsoorka, waxaa dhacaysa power vacuums, in ay bulshadu gacanta ku qaadato sharcigii, taasina ay sababto in bulshadii iyo dowladnimadii ay iska hor yimaadaan, dil uu dhaco, dhac uu dhaco, burbur uu dhaco. Markaa garsoorku mar walba waa midibada u weyn ee nacam dad isku haya.
Fulintii baa ka maqan. Waxaa laga yaabaa wax soo dhammaatay, arrin soo dhammaatay inaa fulintiidii la yidhahdo berri soo noqo, saa dambe soo noqo. Marka waxa weeye xaggaa fulinta ayaa wax ka dhiman yihin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto. Ku iibi badeecadaada. Ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.